Nabad daawadayaal, tan waa warbixin gaar ah oo aynu ku eegayno isbeddel muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara lacag ka samaynta YouTube-ka, waxaana baahisay shirkadda YouTube. Daawada, haddii aad leedahay YouTube, waxaad heshay beryihii lasoo dhaafay fariin u qoran sidan: isbeddelo muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara lacag ka samaynta YouTube ayay baahinaysaa shirkaddu. Fariinta soo gaadhay guud ahaan dadka isticmaala bartan ayaa waxay u dhigneyd sidan: laga bilaabo waqtiga ay kusoo gaadhay fariintani, dhammaan youtuberada hal abuurayaasha waxaa laga rabaa inay noo sheegaan haddii fiidiyoyada ay soo gelinayaan in loogu talagalay carruurta, si ay ugu hoggaansamaan sharciga ilaalinta qarsoodiga ah ee carruurta, kaasoo dowladda Mareykanka kusoo rogtay shirkadda fiidiyowiska sameeya iyo sidoo kale kuwa loo isticmaalo in lagu baahiyo filimada sida YouTube-ka. Si lagaaga caawiyo inaad u hoggaansato, waxaan kuu sameynay hab cusub oo aad kula socon kartid dhegeystayaashaada kugu xidhan, waxaana habkaasi cusub la yidhaahdaa YouTube Studio. Isbedeladan ayaa looga leeyahay dan ahaan sidii loo raaci lahaa shuruucda iyo xeerarka, sida sharciga ilaalinta qarsoodiga ee carruurta ee loo yaqaano COPPA iyo sharciyada kale ee lagu dabaqi karo. Isbedeladan ayay ku adkaan doonaan qaar badan oo ka mid ah youtuberada. Si aad xog badan uga ogaato, booqo bogga YouTube-ka ama eeg fariinta Gmail-kaaga lagugu soo diray. Sida uu qabo sharcigan, dhammaan youtuberada waxaa looga baahan yahay inay calaamadiyaan haddii carruur loogu talagalay ama aan loogu talagelin fiidiyowga ay soo gelinayaan bartooda. Haddii loo sameeyey carruurta, marka aad video soo gelinayso, marka hore dooro YouTube Studio, kadibna dooro "Yes, it is made for kids", sidaasi fiidiyowgana kusoo geli. Haddii aan loogu talagelin carruurta, dooro "No, it is not made for kids", kadibna si caadiya usoo geli fiidiyowga. Haddii oo horey kuugu doornaa audio setting oo aan kor kusoo xusnay ama aadan dooran, waxa uu mar waliba ku weydiin doonaa upload ama muuqaal soo gelinayso inaad doorato daawashada saxda ah haddii carruur loogu talagalay. Dhanka waxaa looga baahan yahay youtuber walba inuu dib u eegis ku sameeyo fiidiyowiska ugu jiro oo uu kala xulo. Tusaale, muuqaalada qaar ayaa loogu talagalay carruurta. Haddaba waa inaad doorataa muuqaalka ka hor soo gal YouTube Studio, kadib muuqaalada, kadibna dooro muuqaalka, kadib qeybta hore ka dooro audition edit, kadibna guji made for kids. Haddaba daawade, sidee loo tixgeliyaa muuqaalka ku jira in loo sameeyey carruurta? 1, mowduuca uu muuqaalku ka hadlayo ayaa lagu qiimeyn doonaa. 2, haddii loogu talagalay inay daawadaan carruur, sida kartooniska carruurta. 3, haddii ay jiraan gabayo, heese caruureed iyo bombalo ama toys carruurtu ay ku ciyaaraan. Laga bilaabo bisha January ee soo socota, waxaa la xadidi doonaa xogta ay YouTube ururiso ee loogu talagalay carruurta. Waxyaabaha ku jira muuqaalada YouTubers soo geliyeen inay u hoggaansamaan sharciga, taasoo micnaheedu yahay haddii lagu arko channel audience ama daawadayaashiisa ay carruur yihiin misena aan u hoggaansamin sharciga COPPA, waxaa laga joojin doonaa xayeysiimaha shakhsiyadeed ee ku jira channelkiisa, taasi oo saameyn ku yeelanaysa dakhliga soo gelaya youtuberka iyo sidoo kale muuqaalada qaarkood sida faallooyinka, ogeysiinta iyo kuwo kale. Guud ahaan daawadayaal, warbixintii gaarka ahayd ee aanu kaga hadlaynay isbedelada ku yimid shirkadda YouTube iyo qaabka lacagta looga sameeyo intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aragtida channelkeena haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe saar, like dhe, share garee, commentigana nagula soo wadaag si aan u ogaano fikirkaaga. Mahadsanideen.